Walaalayaal, waxaan gaadhnay hadiyo jeeraale munaasabaad inagu soo noqnoqda oo marka sanadka miilaadigu dhammaado inta badan aan aragno, hadiyo jeeraana aan isbaraarujinno, taasood mooddo inaanay inagaba dhammaanahayn oo goor aymaynaan dad aan kor haynba inaynu nahay. Walaalayaal, isku ekaysiinta laga yaabo nimanka reer galbeedka in laysu ekaysiiyo waa arrin dhinac kasta inagaga dhacday. Ma aha dabaaldega oo qura iyo in ubax la taago iyo in tahniyad laysu diro, way ka ballaadhantahay waanay ka weyn tahay. Haddaad u fiirsato xukuumaddeenna iyo sharikaadka waaweyn ee waddanka, haddaad u fiirsato waxyaabaha isticmaalayaan iyo oraahdaha iyo kelimaadka iyo halkudhigga, dhammaan waxay ku qoran yihiin English. Wax kalifayaana dee ma jiraan. Maskaxda waxaa qofka bini aadamka kaga jira, waxaad mooddaa inuu inagaga jiro haddaanu haldhigga halkudhiggaagu xafiiskaaga marka lasoo galo iyo maktabkaaga, haddaanu odhaahdu aanay ahayn odhaah Ingiliishiya oo soo dhaweynaysa qofkan soo galay, waxaa kaga jirta maskaxdiisa inaanu markaa qof horumar amba xadaarad leh amba maaragtay gudbay aanu ahayno, mutakhallif iyo qof hadhay inuu yahay. Dhammaan malafaadka amba faylasha iyo heshiisyada lala gelayo sharikaadku ay sharikaadka waddanka la gelayaan, hooyo ka mida hooyooyinka ayaa la gurigii dhis sharkad, waa sharkad muslina Soomaaliya, isku meel iyo isgaranayaan, isku xaafadiin. Asagoo laga yaabaa heshiiska uu ku qoran yahay gebigiisuba inuu yahay agreement between u dhexeeya fulaan fulaan. Maxay tahay? Maxaa macnee ku jira? Waxa weeyaan qofkiibaa maskaxdiisa aanay shaqaynayn, qofkuna afkiisa ayuu ku horumaraa. Maarta nimanka China iyo wax kasta hadday dhacaan English ma isticmaalaan, ayagoo adduunka haysta. Turkigu way ka xanaaqaan, waxay doonayaan afkooda aan gudbina meeshii dhaafin inay gudbiyaan. Inan yaroo iskuulka dhigana, 3 jira, 4 jira, 5 jira, ayaa waxa maadada loo soo dhigaa waxay tahay maaddo English. Muxuu ka faa'iidaya? Laa yastafiid shay. Wuxuu la rafanayaa keliya inuu xarfaha iyo macnaha ku dul wareego, yidhahdo ii macnee, maxay macna samaynaysa? Ila waxa la rabaa qofkani ilmahan inuu koro maadooyinkan iyo waxaan la isku daro markuu barto inuu mar dhow wax soo saaro. Nimaan afkiisaba wax loogu dhigayna xagu wax ku soo saari ba waxaa loogu dhex dari doonaa weliba waxyaabihii iyo kelimaadkoodii iyo magacyadoodii iyo dadkoodii iyo meelahoodii iyo macbadoodii iyo wixii baa ku dhex jiraya, ila uma taakeli sidii. Marka waxaan ka wadaa odhaahdaha dhammaan la isticmaalayo oo dhan iyo xafiiska ku yaalla ee guri markaad soo gasho dowladda xafiisyadeeda oo dhan waxa ku yaalla waa English. Sharikaadka waddanka ugu waaweyn waxay isticmaalayaan hadday tahay xayeysiis iyo hadday tahay marka lasoo galo qolkan yaa ku jira amba xafiiskan yaa leh, ciwaanka ku qoran iyo bahalka u yaallaa inuu yahay xafiiskii commercialka. Westa commercial maxay tahay? De ma garanay anigu, soo maaha. Anigu waxaan rabay inaan idhaahdo magacani, idhaahdo ninkani waa maamulaha qaybta nooca iyo noocaasa, oo dabeedna uu ku qornaado, khalaas. Haddii loo baahdo xataa distoorka waxa ku taalla inuu afka koobaad yahay Soomaaliga, afka labaadna Carabiga iyo maye dufin waa la aasa, labadiiba maatu waa dhinteen, dhexdeenay ku dhinteenna. Marka dabaaldeg keliya inaan kaba badanba Marka horaa maskaxdeena la gumaystay. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laysa mina man tashabbaha bigayrina. Annaga nagama mid ma aha qofka isu ekaysiiya amba ku dayda cidaan annaga ahayn. Annagu waa iyo muslimiin. Haddaan annagu muslimiinta nahay, cidda annaga naga faanaysa ee cid kale u faanaysa annaga nagama mid baha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa saadiqu lmasduuq, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kule adigu dad kale ha xayeysiinin, afkooda ha xayeysiinin. Luqaddu waa luqo, dhib ma leh. Afka inaad barata, af kasta ood baran karta inaad barata waa sax, waayo diintaad ku gudbinaysaa, waxbaad ku difaaci karaysaa, qof madluum baad ugu gargaari karaysaa. Luqadda lama dayaco sideeda, luqadda amba afka lama dayaco. Axmaari baa agteena, waa inaad barato. Ingilishka waa inaad barato. Chinaha waddanka qabsay waa inaad barato. Turkiga waa inaad barato. Laakiin afku waa af uun, afku waa wasiila, waa wax la isticmaalo, waa aalad loo isticmaalo kolba waxaad doonayso. Qof kastoo kaa af badanina wuu kaa xadaarisanya, soo moogid sideedaba, waayo wax aanad adigu garanayn buu kaa badbaadinaya. Marka afku dhib ma laha, laakiin afkoodiiba wuxuu inoo noqday maxay? Rukni aynu loo haysto inuu yahay qofkaan afkan garanayn inuu qof yahay hadhan yahay. Taasi waa khalad. Laakiin qofku afka inuu bartaa dhib ma laha. Luqaduna sideeda, dad baa arkaysa luqadda caaya, luqadda lama caayo, laakiin waa in aanay kaa reebin waxaad ka aaminsantay iyo waxaan kale kala duwanaadaan. Imaam Axmed markuu xadiiska iyo xadiiska kale markii dhawaataan akhrinay labadaba uu sheegayay nebigu uu ka warramayay, nebigu ka warramayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay xadiiskani wuxuu keensanayaa aqalu axwaalihi, inta ugu yar haddaynu ka qaadanno, wuxuu keensanayaa taxriima tashabuhi bihim, inay xaaraantay in laysu ekeysiiyaa. Daahirkiisu haba noqdo, daahirkiisa xadiiska haba noqdo sa aayaadka kale la midkaaba iyo axaadiista kaleba sida ka muuqato guud ahaan marka la eego, haba keensado inuu qofkani dee ku gaaloobayo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yihi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, cidda isu ekaysiisa qoom iyo tol iyo cid kale isu ekaysiisa ee qaabkooda u dhaqantaa, hee nebigu wuxuu yihi iyagay ka mid yihiin, iyaga ayay ka mid yihiin. Tusaale ahaan reer galbeedkaad soo ekaysiisay, Maraykan baad soo ekaysiisay, Yurub baad soo ekaysiisay, inaan islaamkaba ka xanaaqaad siduu u xiirtay u xiiratay, siduu u labistaad u labisatay. Haddii xadiiskan laguu eego, yani wuxuu leey Imaam Axmed, haddii xadiiskan loo eego, ilaan nebigu wuxuu yihi iyaguu ka mid yahay, macnaheedu waa maxay? Diinta kale uu ka baxay, taasuu galay. Laakiin sidaa dee Ahlusunna Waljamaaca saa ma qabaane, waxa weeyaan bimacnaa waxay ka wanaha daahirkiisa haddii lagu xukumi lahaa saasuu noqon lahaa. Laakiin qofku dee caqiidadiisii waa u nooshahay, islaamkiina wuu jecel yahay, laakiin waxa ku dhacay maxay? Hubuud, hoosu dhac. Ilaan inaad wax Ilaahay nacay inaad soo eekaysiisaa waa adigoo soo degay oo hoos soo degay oo hoos galay. Ilan islaamku waa yacla, asalkiisuba uu sareeya, aclaa weeyaan, waa xagga sare, walaa yuclaa calayh, isaga lagama sarreeyo, isagoo yaclu ah oo sarreeya, cid walba isagaa ka sarreeya. Marka adigu inaad afkaaga xayeysiiso, qiimo u yeesho, diintaada qiimo u yeesho, dadkaaga qiimo u yeesho, akhlaaqdaadana iyo mucaamalaadkaagana hagaajiso, taasay diintuna ku koraysaa, adna aad ku badbaadaysaa. Walaalayaal, fariintaynu isfaraynaa waxa weeye, aynu dadka muslimiinta iyo mas-uuliyiinta farayna, aynu ku kala tegaynaa waxa weeyaan, innaguna aynu isfaraynaa qof kastoo inaga midi inuu qaado mas-uulna mas-uuliyadna ka noqdo. Waxa weeyaan war afkaagaas, marka afkaagan isticmaal oo diintaada isticmaal oo dabaaldeg sanad cidi u dabaaldegaysa ha isku wareerinin. Gaar ahaan mas-uuliyiinta u magacaaban munaasabaadka waa inay eegaan munaasabadani maxay diinta dhaawacaysaa, se maxay inaga tagay noo taraysaa. Haddaanay dhib lahayn mubaax baa la yidhahdaa, shay mubaaxaa la yidhahdaa.
Hadaanay xaaraan iyo sunno iyo maarata makruuh iyo midnaba ahayn, iska shay iska bannaan baa la yidhahdaayo, dhib ma laha. Laakiin qofka munaasabadda le adigaa munaasabaadka adigaa hebelow ka mas-uula, dee inaad maalintaa noocan oo kale ah inaad garab siiso dadkii reer galbeedka ahaa ee waxaan watay iyo ciddii barnaamijka ku shaqaysanaysay, ood muslimiintii kale ugu eekaysiisay inay maalin ciidaynu leenay tahay, dee muslimiintiina meel baad kaga dhacday. Mas-uuliyaddii lagu magacaabay iyo hawshii lagu xidmayna xilkeedii kamaad gudanine, barnaamij adigu aad danahaaga kale baad ka raacatay. Marka waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala ha ka boqo qofkaas, oo munaasabaadka markay soo galaan munaasabadda islaamiga ahun ha eego, tii kale mubaaxana ha sameeya, dhib ma laha. Sharikaadka waddanka oo dhan ee kuwa ugu waaweyn iyagana waxaynu faraynaa inay halkudhegyadooda iyo waxay qorayaan iyo xayeysiisadooda iyo heshiisadooda oo dhan inay af Soomaali ku samaystaan. Xataa madaxweynuhu hadduu cid la kulmaayo afkiisa waa inuu ku hadlo. Afkiisa markuu ku hadlo cidda u baahan turjumaan soo kaxaysato, hala haloo turjumaan, haloo turjumo. Waxay tusinaysaa markaa qiyamkiisa iyo isku kalsoonaantiisa iyo qofkani maaragtay intuu hamigiisu uu leeyahay maaragtay hankiisu. Hanku ciyaar maaha, hanku ciyaar maaha. Ninkii la odhan jiray Xajaaj bin Yuusuf, isagoo barasaaba, hadda barasaab buu ahaa, maaha madaxweyne mu ahayn hata markaa. Intaa uu qof laayay, intaa uu cid dilay, inta ugu badan barasaab buu ahaa. Taas oo qof uu saxaabadii laayay, Cabdullahi bin Zubayr, imise qof uu dilay? Imaam Tirmidi baa wuxuu soo ururiyey cadadka uu dilay, adigu xawaaley wuxuu gaadhsiiyey 100,000 wax ku dhow oo qof oo xaqdarruu dilay. Yani ninka hankiisaan waxaa iga keliya hanka. Waxaa la yidhi markii ugu horreysay xil loo magacaabay ayaa la tuulo yaroo Tahaamo meelaha ku taalla Sacuudiga matalan markaa tahay ayaa meel yar baa la yidhi, magaalo yar baa loo magacaabay, Tibaala la odhan jiray, Tibaala amba Tabaala, taadna waa la fatxiya. Saa lagu yidhi waxaa barasaab gobolkaasaa lagaaga dhigaya maamule, tag. Tuuladiibu dabeetana ninkii daliilka ahaa ee waday soo kaxeeyey ayuu ku yidhi, meeday ayna Tibaala, halkay ku taalla? Markaasuu akamadan yar, akama waa akamada, waa taagga, taaggan yar bay xagga shaka xigta. Deedna wuxuu baa la yidhi, deedna masal baa ka soo baxay, tusaale masal ay markaa isticmaalaan carabtu, mujmac amsaalka isagu soo aroorinayo. Wuxuu yidhi magaalada ay qarisay akama amba taag yar, magaalada dhan uu taaqariyey, meel madax laga noqdo maaha, waan iskaga noqonaya. Meel madax laga noqdo ma ahe waan iskaga tegayaa buui. Waxa halkiibu ka soo noqday. Deedna waata la yidhahda imaka ahwanu min Timaala ayay yidhahda, ahwanu wallahi, ahwan wallahi, arrintaasi waxay ka fudud tahay min Tibaala. Yacni qofka hankiisu ciyaar maaha. Adigu hankaaga islaamnimadu waa inay sarraysaa, afkaagu waa inuu sarreeyaa, waxa kale waxba kaama gelin. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i arashidiin Abi Bakra wacumara wacuthmaana wacali وعن بقية الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebooka warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.